Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiis ah, 3dii bishii 10aad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in muddo kororsi kale loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada? Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo Boosaaso kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xog waran iyo xaal waraysi wasiirka wasaaradda haweenka SSC Khaatumo Marwo Suhuur Barre oo saqdhexe xalay la kulantay maamooyinka suuqa ku gada caanaha saqda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Maxaa ka jira in muddo kororsi kale loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada? Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Galaydh.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ajendihiisa laga helayaa xogo hordhaco ku saabsan qodobada miiska saaran la filayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ay ka wada hadlaan. Wararka soo baxaya ay sheegay in suurtagal tahay in lagu heshiyo in muddo kordhin loo sameeyo maamul goboleedada oo la gaadhsiiyo Noofembar 2025, waana qorshe wato madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada oo ka arka dantooda. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu damacsan yahay in muddo kordhintaas kadib ay dowlad goboleedada ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo doorashada qaban doono guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ay soo magacaabi doonto. Ajendayaasha shirkan ayaan la sheegin, balse madaxtooyada wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddiga qaran oo qabanqaabin doona doorashooyinka dalka, iyadoo la kala dirayo guddiga doorashada ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in shirkan lagu taageero dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, in la ansixiyo qodobadii hore loogu heshiiyey ee sheegayey in la qabto doorasho dadweyne. Dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka in lagu qanciyo inay xukunka sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddada dheer kursiga joogay oo horey u samaystay dhowr jeer muddo kororsi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo waraal soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa yidhi: waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud, horumarinta dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuray khilaaf hor leh, xasiloon la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in sharciyadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaasoo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka, ayuu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaalida ku furan uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, degdegna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaal si doorasho wadar ogola oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo 15 May 2026.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire iyo wafdi isugu jira xoghaynta baarlamaanka, golayaasha dowladda ayaa xalay magaalada Boosaaso kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa kulamo ay bulshada Boosaaso la yeelanayaan wafdiga oo howlo shaqo u jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa xalay ka hadlay munaasabadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii horta aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo wafdigayguba inaannu soo hor istaagno bulshaweynta kala duwan ee heer Boosaasood. Dhammaantiin farxad gaara bayna noo tahay magaaladayada inaan maantay deegaan doorashadeedu ahayd inaanu joogno. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Nalala hadlaayo maxaad noo wadeen iyo maxaad qabateen keliya ay tahay waxaa nala weydiinayaa waa wax aad u wanaagsan. Waa nafaxaad gelinaysaa. Maamada hadday helan ka hadasha waxay tidhi walaac baa jira. Maama, waxaan ku leeyahay walaac ma jire, wanaag baa jira. Boosaaso waa nabad, waana wanaag, sharaf bayna leedahay, dhibina ma jidho. Wanaagna ku seexo kuna abshirayso. Annaguna bala ma wadno, magaaladana bala kama jidho, waana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Nabaddeenna iyo horumarkeennuna waa sii xoojinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Annaga horta runtii wafdi ka kooban labada gole ee dowladda Puntland aan anigu hogaaminayo iyo saaxiibadoodii kale ee Puntland, labadaa golena ay yihiin gobolka Bari weyn, reer Boosaasood iyo reer Bariba, waxaan u malaynayaa waa markii ugu horraysay labadoodii gole oo ay dhihi jireen ma aragno, ma maqallo, waxba nooma sheegaan, waxna naguma soo noqdaan, maanta iyagoo wada socda inay hortiinna fadhiyaan oo waxna weydiiya, maxaan inii qabannaa, maxaana inoo sidaa iyo waxaad la xisaabtanba aad maanta weydiinaysaan. Waxaan u malaynayaa guul ka weyn iyo sharaf ka weyn inaysan jirin haddii ay hore idinka weydiin jirin. Annaga maantay labada iyadoo gole ma ahin laba goloo cirka ka yimi. Gobolka Bari haddii ay ka soo hadho, 70% waxay u badan yihiin dad Boosaaso uducdoodu taal ama hantidoodu taal, xuduntoodu taal, deegaankooda dhabtaa uu yahay. Ninka ugu yari uu 40 sano ka badan joogay. Marka Boosaaso gobolka Bari bay ku taal, Boosaasona waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Inay wanaagsanaato, magaalooyinka ka horumarsanaato, kana qurux badnaato, sharafta Soomaaliyeed baa ku jidha, sharafta reer Puntland keliya kuma jidho. Annaga laba arrimood baan meesha tan u nimi, labada arrimood oo ka kooban labo reer Boosaasood dhammaantood dan u ah weeye. Labaduba waxa weeye waa amni iyo horumar. Horumarka haddaan idinku horreeyo, dowladdu ma ahan runtii ninka hoggaaminaya ninaynu ku cusube, waa madaxweynihii hore ee shantii sano oo soo horaysay soo shaqaynayey, wixii hore u qabtay annaguna aanu marlabaadka dib ugu soo noqoo dhammaystir ku niri baa meeshii ka socda. Intaanu joognay waxyaalo badanoo bilowday oo hadda dhammaadana indhihiinnaa ku arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Haddii awal layna odhan jiray siyaasigu goortuu ama wax doonaayo ama wax taagtaagan yihiin inay hor imaan jiray, annagu maanta ma ahine, waxaanu nahay dad idinka inay inii shaqeeyaan oo inii heellan oo canaantiinnii dhagahooda ay ka badatay, damiirkooduna uu nool yahay, ku abshiraysta. Haddaan idin dhahno dowladdu waxaa iyo waxaa iyo waxaasay qabatay, haddee macno badan inii yeelan mayso, laakiin waxaa habboon inaan waxa la qabtana la xaqirin, waxa nala ka rabana nala ku canaanto, nana la weydiiyo. Diyaar baanu nahaye, wixii dowladdu qabatay keliya ha xaqirinina. Intaa waxaa sii dheer, maantay magaalada Boosood waftigii labada golo ka koobnaa keliya maaha, madaxweynihina magaalada Boosood buu ku sugan yahay. Wuxuuna u yimi halkaa u soo maray shaqooyin magaalada laga qabtay iyo wax horumarkeeda magaalada khuseeya in uu berri subax haddii Ilaahay idmo waajibaadkiisa ka guto oo dhammaystiro oo ciddii qabatay iyo waxay ka qabteenba uu kala wareego oo magaalada ka xarig jiro haddii Ilaahay idmo. Waxaana ugu horraysaa wasaaraddii kalluumaysiga oo aan magaaladaba guri ku lahayn, oo hadda intaanu joognay la bilaabay lana dhammaystiray intii aanu joognay, oo maantay santarka magaalada Boosood ka dhisan ood quruxdeeda iyo say u dhisan tahay iyo waxa ku baxay aad bari subax arki doontaan haddii Ilaahay.
Xog waran iyo xaal waraysi wasiirka wasaaradda haweenka SSC Khaatumo Marwo Suhuur Barre oo saqdhexe xalay la kulantay maamooyinka suuqa ku gada caanaha saqda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaheena Maxamed Galaydh.
Israa'iil ayaa ururnimada hore saaka duqaysay magaalada caasimadda Beyruut, duqeymahaas oo la xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan lix qof. Duqeynta ayaa timi saacada kadib markay ciidamada Israa'iil ee galay koonfurta Lubnaan ay kala kulmeen khasaare uga cuslaa ilaa iyo hadda, kadib markii uu militariga Israa'iil Arbacada shalay sheegay in dagaalka Lubnaan looga dilay sideed askari oo ku jiray sarkaal sare. Israa'iil waxay sheegtay in xalay saqda dhexe kadib ay duqaysay bartilmaameedyo ku yaala Beyruut. Goobjoogeel ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay maqleen daryaanka madaafiicda culus. Ilawareedo dhanka amniga ayaa iyaguna xaqiijiyay in meelaha la garaacay uu ku jiro dhismo ku yaala xaafadda Baajuura oo aad ugu dhow aqalka baarlamaanka, waana markii ugu horreysay ay duqeymaha cirka Israa'iil soo gaaraan agagaarka xarumaha dowladda Lubnaan. Dhinaca Qasa, wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in ugu yaraan 51 qof lagu dilay 82 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka Israa'iil Arbacada ku qaaday magaalada Khan Yunis. Cisbitaalada Qasa ayaa sheegay in meydadka la keenay ku jiraan toddoba dumar iyo 12 carruur ah oo kan ugu yar uu jira 22 bilood. Ciidanka Israa'iil weli kama aysan hadlin duqeymahaas uu dhiiga badan ku daatay.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinay anigoo Saabir Siciid ah. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.